Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii ay sare ugu qaadi lahayd hay'adda Trócaire shaqooyinkay ka wada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaana kulankan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Trócaire ee 27-ka wadan ee ka shaqeysa hay'adda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq. Waxaana inta badan diiradda lagu saarayay sidii hay'adda ay u laba jibaari lahayd adeegyada ay la xidhiidha caafimaadka ay ka wada degmada Luuq. Kulanka kadib, gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garruub, ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna sheegay waxyaabihii ku saabsanaa kulankan.
Maanta waxaa xafiiska degmada Luuq ugu soo booqday wafdi ka socda hay'adda Trócaire, ninka ugu sareeya country directorka iyo head of security. Nimagaasoo u yimid inay dabagal ku sameeyaan deegaanada iyo baahida ka jirta inay wax ka qabtaan. Ka maamulahaan anaga mar walba waxaan nahay dad u taagan har iyo habeen u adeegidda shacabka bulshada Luuq ku dhaqan iyo nawaaxigeeda iyo ka qayb qaadashada sugidda amniga. Trócaire waa hay'ad ka shaqeynaysay muddadii 27 sanada lasoo dhaafay degmada Luuq, qabanaysana baahiyo kala duwan, caafimaadka, waxbarashada iyo dhanka horumarinta bulshada. Waxaan anagana ku boorinay inay shaqooyinkay wadeen sii laba jibaaraan, bulshadana wax u qabtaan. Waxaan kaloo ugu warbixinay baahida ka jirto iyo roob yarida ka jirto kusoo kordhay deegaanka, iyo si guud in loogu wada istaago sidii wax loogu qaban lahaa shacabka dhibaataysan ee maalin walba soo gaaraya degmada Luuq. Waa degmo nawaaxi baaxaddeeda ay aada u ballaaran tahay, hadday ahaan lahayd deegaankii beeskay ku fadhido iyo hadday ahaan lahayd tuulooyinka hoos yimaada. Waxaan cod dheer ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka inay ka qayb qaataan samata bixinta shacabka ku dhibaataysan deegaanka iyo nawaaxigeeda, iyo siday ugu istaagi lahaayeen in gacmo wada jir ah loogu istaago shacabkaas oo wax loogu qabto. Maanta wuxuu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa dhanka hay'adaha u istaagidda baahiyaha taagan si wada midaysan, haddaan nahay maamulka, hadday yihiin hay'adda samafalka ee Trócaire, iyo ka qayb qaadashada dadka dhibaataysan.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.